Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa mahadle bifadlihi wa manihi wa ixsaanihi, ogolaashihiisa maaragtay aan ku hadlayno. Allahaasoo maaragtay awala aakhira Ilaahay subxaanahu wa tacaala na waafajiyey maaragtay inaan maslaxadda ummadda ka hadalno mar kasta, iyadoo maaragtay ujeeddo gaara aanan ka lahayn, wax dhaqaalena aanan ku rabin. Sidaa awgeed waxaan rabaa in maaragtay aan soo qabto caawa. Waxaan wareysanayaa Siciid Siyaad Shirwac oo maaragtay ah wasiirka maaliyadda Galmudug. Siciid Siyaad Shirwac ayaa nooga warrami doona brobagandada beenta ah ee Galmudug laga sheegayo iyo xaqiiqada jirta ee dhabta ah. Sidaa awgeed Siciid Siyaad Shirwac ayaan wareysan doonaa caawa. Marka dhammaantiin taageerayaasha Galmudug waxaa laga rabaa inay u diyaar garoobaan wareysiga wasiirka oo hadeertaan marti noogu ah caawa, lifena maaragtay aan usoo gelin doono hadalkiisa. Sidaa awgeed waxaan rabaa inaan dhaho wasiirka mar dhow ayaa inoo wacayaa. Brobagando wixii ah, wixii beenah way iska dhammaanaysaa, wixii xaqiiqa ayaa jiri doona. Sidaa awgeed waxaan rabaa inaan mar dhow wasiirka idin waco. Galmudug, wasiirka maaliyadda ee Galmudug Siciid Siyaad Shirwac ayaa marti noo ah caawa. Haddana aan wacaynaa, isagaa nooga sheekay doona wixii Galmudug ka jira, waxaa Galmudug xaalkeedu marayo, sida Galmudug ay tahay, waxaa Galmudug maaragtay beenta iyo barobagandada maanta suuqyada lala wareegayo, barobagandada beenta ah ee laleeyahay Galmudug ayaa iskhilaafsan ama Galmudug ayaa maaragtay isku dhegan, beentii suuqa gashay. Wasiirka dhegahaaga uga dhegayso, Siciid Siyaad Shirwac oo ah wasiirka maaliyadda Galmudug. Sidaa awgeed waxaan rabaa inaan Siciid Siyaad noo waco, aanan dhowr kelmadood wareysano xaaladda Galmudug iyo Galmudug xaalkeeda meesha uu marayo. Sidaa awgeed waxaan rabaa lifeka meesha aan kasoo geli jiray iyo meeshaan kolley waa laba meel, laakiin kolley mar kasta meeshii public aheed waan ku sheergareeyey. Marka waxaan rabaa inaad dhagahaaga ku maqashid xogta Galmudug oo uuna siin doono Siciid Siyaad Shirwac. Kusoo dhawaada. Marka hadda waxaa noo wacayaa Siciid Siyaad. Siciid Siyaad ayaa noo wacayaa, wasiirka maaliyadda ee Galmudug.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum assalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Siciid Siyaad Shirwac, wasiirka maaliyadda ee Galmudug, waxaan rabaa kolley warku fari mayo, laakiin brobagandada beenta ee meelaha socota iyo xogta Galmudug iyo macnaha horumarka aad ku tallaabsateen iyo waxyaabaha jira inaad nooga warrantid, si dadka taageerayaasha Galmudug dhammaantood ay maaragtay meeshaas uga dheegtaan wixii jira.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Aad iyo aad aad u mahadsan tahay Mr. Jamaal Galey. Ee Galmudug hadda waxaan ku suganahay magaala madaxda Galmudug ee Dhuusamareeb. Waxaan ahay Siciid Siyaad Shirwac, wasiirka maaliyadda iyo horumarinta dhaqaalaha ee Galmudug.
Aad iyo aad.
Aad iyo aaday Galmudug hadda u fiican tahay xaaladeeda, wax dhibaata oo kama jiraan. Usbuucyadii lasoo dhaafay ee wasiiradii Galmuduga la magacaabay waxaa la horgeeyey baarlamaankii, waa la ansixiyey.
Aad iyo aad.
Aniga gaar ah miisaaniyaddii Galmudug 2018, 2019 aan horgeeyey baarlamaanka Galmudug.
Aad iyo aad.
Waa la ansixiyey. Hindisiyo sharciyeedle kale oo badanna waa horyaaliinoo midka dowladaha hoose iyo midka hanti dhowrka iyo ay kamid yihiin. Waxaa kaloo jira doorashada madaxweyne ku-xigeenka oo loo ballansan yahay, sida la ii sheegay, inkastoo aan xubin baarlamaan ahayn, 25-ka bishan. Guud ahaan xaaladda Galmudug aad iyo aad ay u wanaagsan tahay intaan kala socdo. Jamaal, guud ahaan xaaladda Galmudug intaasaan hadda kaaga sheegi karaa.
Brobagandada ee suuqa la soo geliyey ee ay leeyihiin waa la iskhilaafay, dib baa loo dhacay, waxaa isku dhegan waxyaabaha noocaasa. Maadaama wasiir aad hadda magaala madaxda Galmudug aad joogtid, maxaad dhihi lahayd dadka macnaha qalbiga timaha kuleh iyo kuwa qalbiga wanaagsan oo doonaya inay warkaaga maqlaan labadaba?
Bismillah.
Waxa weeye warkaas waxba meelo waa ku aragnay, YouTube iyo waxaas waa ku aragnay. Warkaas waxba kama jiraan runta markaan kuu sheego. Hadda muddo 2 saacadood laga joogo waxaan la hadlay agaasimaha idaacadda Kulmiye, Abwaan Guure, oo aan nidhi warkaas xaggee ka yimid. Isaguna wuxuu sheegay xitaa warkaas inuusan ahayn war oo reporter halkan jooga uu soo diray. Haddeerna waxaa laga waraystay oo saacadaha soo socda oo ka bixi doonaa warkaasi guddoomiyaha guddiga doorashada, Xildhibaan Maxamed Xasan Geele, ayaa hadda ka hadlaya oo ay Kulmiya waraysatay.
Gelle.
Sideedana shaqaba kuma leh madaxweyne iyo wasiir iyo nin kale midna shaqo kuma leh arrinta doorashada madaxweyne ku-xigeenka. Waa arrin baarlamaaniya, arrin annaga noo taala maba ahanba, mana jirto haba yaraatee anugu khilaaf aan ogahay hadda oo arrintaa ka taagan.
Sacaadat alwasiir, waxaan rabaa dadka reer Galmudug ee adduunka jooga maxaad fari lahayd ood u sheegi lahayd si ay u ogaadaan xogta jirta, maadaama reer Somaliland dadkooda reer Somaliland ay u taagan yihiin, reer Puntland ay soo jeedaan, reer Koonfur Galbeed maantay la arko buuryada ay iska jareen, Jubbaland aan loo dhawaa karin? Maxaad ku dhiiri gelin lahayd reer Galmudug maadaama ay dadkii ka hareen, faham ahaanna ay hareen, dad in loo warramo keliya u baahan ay yihiin, maadaama wasiirkoodii aad tahay, maxaad fari lahayd?
Waxaan dhihi lahaa dadka reer Galmudug, Galmudug adinkaa leh, adinkaa dhistay. Waddankaani waa ahaa jiray dowlad dhexe, waa jiri jirtay oo waddanka dhan xukunto. Haddeertaan Soomaaliya waxay qaadatay nidaamka federaalka ah, dowladdaas dhexaa ka dhaxayda, maamul goboleedyaduna wax Soomaaliya dooratay. Anagu maaro uma hayno, gacmana kuma aadi karno. Waree Galmudugow, Galmudug aad leedihiin, sidaasaadna dowladda dhexe wax uga noqon kartaan. Haddaydnaan Galmudug dhisan, dowladda dhexena waxba kama noqon kartaan. Waxaan idinkula talinaya oo idiin soo jeedinaya inaad Galmudug dhistaan oo aad xoog iyo xarig isugu geysaan. Khilaafyo iyo hadday jiraan waxyaala yar yarna gacantiina iyo jeebkiina aad ku suulisaan. Annaguna diyaaraan idiin nahay. Magaalo madaxdiiyaan joognaa, beri baa laga maqnaa. Ahlu Sunna Waljamaaca waa ogtihiin, waa la isku biiray, Galmudug baa la yahay. Waxyaalaha yaryar hadday jiraana, walaalayaalow, naga saxa. Dowladda federaalkana waxaan leeyahay, dowladay dowlad waxaad ku noqon kartaa maamul goboleedyadaada inaad garab qabato oo aadan garbaha iska goyn. Adinka dadka reer Galmudugna waxaan leeyahay, war Galmudug dhista, Galmudug u kaalaya, xooggiina iyo xoolihiina ku bixiya, ayadaad leedihiin. Haddaad dhistaan baad dowladda dhexna wax ka noqon kartaan. Waana mahadsantihin.
Mudane Siciid Siyaad, waxaan rabaa dadka reer Galmudug waxaad moodaa mararka qaarkood inay aniga madaxweyne iyo wasiir i yaqaanaan. Marka waxaan rabaa inaan u sheego inay Galmudug madaxweyne leedahay, wasiirro leedahay, golo baarlamaan leedahay, magaalo madax leedahay, daday ka wacan leedahay. Marka sidaa awgeed dadka reer Galmudug xaggeen ku soo xiriiriya ayaan waca idhaahdaa?
Galmudug waxay leedahay madaxweyney leedahay, Axmed Ducaale Geelle Xaaf waa madaxweynaha Galmudug oo sharciga ah.
Sax.
Sheekh Shaakir, Doctor Sheekh Shaakir Cali Xasan waa madaxa xukuumadda oo Ilaahay idankiisa golaha wasiirada xukuma oo halkaa fadhiyo hadda saacado dhow ay igu dambeyso nabadiisa qabay.
Aad iyo aad. Sax.
Ilaahay idankiisa heer sare weeye Galmudug, odayaal iyo culamaa udiin laga dambeeya waa leenahay oo halkaa noo fadhiya. Ilaahay ayaa noo gargaaray. Dad aan jiritaanka Galmudug ogolayn waa jiraan. Aad waxaan ugu hambalyaynayaa Mr Jamaal Geley oo kale oon ogahay oo mar kasta aan fiirsado anugu waxa uu ka soo marayo. Galmudug qabiil ma ahan. Haddii qabiil afka laga dhowri diidana, Hawiye Daaroodba waa leedahay. Waa Galmudug, waa wada jirtaa, diyaaraan u nahay. Halkaas in laga miisaan rabnaa oo Galmudug kor loo qaado. Jamaal Geley iyo inta ku mashquultana waa u mahad celinaynaa.
Aad iyo aad. Waxaan rabaa sacaadatul wasiir, Galmudug waxay laandheero ku tahay adduunkao dhan, laakiin dad war in la wargeliyay u baahantay, nin wargeliya oo bannaan u istaago, hoggaanka u tago, yidhaahda u warrama maalin kasta oo wargeliya u baahantay, kuwa Maraykanka jooga iyo kuwa Yurub jooga iyo kuwa Afrika jooga. Maxaad dhihi lahayd inay macnaha ka qayb qaataan macnaha xamaaska mar kasta jira, inay ka qayb qaataan dhiirigelinta dalkooda, inay yimaadaan degaankooda?
In hadda waxaan maqlayay bishan markay dhammaato in la qaban doono macnaha maalgelin Hobyo loo samaynayo, meesha la isugu imaanayo. Maxaad fari lahayd?
Walaa arrintaasniyo waa i xasuusisay hadda aan ka soo tegey madaxweynaha oo ka shaqaynaya arrintii dekadda Hobyo, meel fiicanay maraysaa. Annagaas aad aragteen oo shaqayla, haddana markii Axmed Ducaale lagu bilaabay dagaalka iyo dhibaatada 4 biloodoo madaxweyne ahay, waad og tihiin. Laakiin nin ama rag waxaan nahay aan hakanayn oon u hakanayn dad warkiisa. Dekadii Hobyo waxaan idiin sheegayaa in ay arrinteedu meel fiican marayso, naqshadihii haddana loo soo diray. Reer Galmudug waxaan leeyahay, walaalayaalow, waxaad leedihiin dalkiina, dekadii Hobyana waa dhowdahay, la soo xiriira wasiirka dekadaha. Ilaahay idankiisa ciwaankiisaan idiin keeni doonaa, mar kalaan idinkala qayb qaadan doonaa. Madaxweynaha iyo dadka gacanta ku haya la soo xiriira arrinta dekadda Hobyo, meel fiicanay. Inaan inta soo noqdo saxaafadda mar kale si faahfaahsan naqshadeeda iyo guud ahaan idiin soo diro, iyo waxa hadda loo hayo iyo meesha ay marayso iyo waxa ka dhiman. Dadka reer Galmudugaan rabaa arrintaas inaan u faahfaahiyo. Waxaa igu ballana dekadda naqshadeeda iyo hadda waxa loo hayo oo diyaarka inaan la soo wadaago si ay u maalgashadaan. Waa hantida adinku aad leedihiin, walaalayaalow, dal iyo dad meel aad joogtaan, dal iyo dibadba, waxaan idinkula talinayaa dalkiina inaad maal gashataan. Waxyaalaha khilaafaadka iyo waxa la sheegaya inay dheg aydnaan u dhigin. Wixii raba ha iskhilaafeen, wixii aad dhisataan adinkaale. Anugu intaasaan dhihi lahaa.
Aad iyo aad, sacaadatul wasiir. Dadka reer Galmudug in badan oo kamida waan la hadlay, waxaana u sheegay hadda ka hor inay akoon loo sameeyo si ciidankooda ay u taakuleeyaan, ciidankooda dhaqaale u siiyaan, ciidankooda u maalgeliyaan, laakiin akoonna lama soo diyaarin. Marka waxaan rabaa adiga iyo madaxweynaha oo wasiirka maaliyadda aad tahay, akoon la aamini karo oo madaxweyne Xeef adiga aad soo caddaysaan in aad soo bandhigtaan.
Walaalow, aadaa u mahadsan tahay. Horta waxaan rabaa inaan kuu sheego, Galmudug account ay leedahay, single treasury account number ay leedahay. Laakiin runta markaan kuu sheego, rajo waxaan qabnaa mar dhow wax soo saar annagu inaan bilowno, canshuur bilowno, jaadkanaga canshuurano, waxyaalaha dalkanaga laga isticmaalo aan canshuurano. Dadka reer Galmudug waa fiican yihiin, laakiin weli anigu isma dhihin ama inta akoon sheegtana aad tiraahdaan war lacag kusoo shuboy. Dadku xiliyo badan la soo maray, wax badanaa dadka inta wax laga qaaday wixii soco waayeen. Haddeerna haddii Jamaal Geley iyo rag khiyaaraho ay ku tala bixiyaan inaan akoonka nambarkiisa iyo wixiisa soo dhigo, aaday ugu fududaa. Saacaddaasaan kuu soo diri karaa. Treasury, single treasury account la yidhahdaa, Galmuduga iskale, ilaa wasaaradda maaliyadda la socota. Wuxuu ka furan yahay Salaam Bank international, meel kasta lacag uga soo dhacdaa. Dadka reer Galmudugna wax waa ku qaban karaan. Laakiin anigu haddee wasiir wasiirada kamid ahaan ahay, weli madaxa xukuumadda iyo madaxweynaha lama wadaagin arrinta. Haddaad ugu dhiirigelidaanna waa la wadaagi doonaa, waana idinku soo noqon doonaa.
Niyow Siciidow, horta waxaan rabaa, Sagaara waxay tiri hal imaalo inay caana leedahay, in kalena waa la arki doonaa. Dadku waxay leeyihiin Jamaalow lacag waa bixinaynaa, lacag waa bixinaynaa, Jamaalow xaggee horta lagu shubaa? Marka inaan fiiriyaan rabaa, dadkanagana wax ka dhaqaal dhiib badan ma ogi, waa dhaqaalaha waa dhiibaan, gobonimana waa ku aqaan, Maraykanka waa ku laandheere, Yurubna waa ku laandheere, adduunkana waa joogaan, Hawiyo dhanna waa ka qayb qaadanayaa arrinka ayada. Waxaan rabaa si babliga madaxweynaha iyo wasiirka maaragtay, adigoo wasiirka maaliyadda, madaxweynaha iyo ninka leeyahay Shaakirba, si babliga, aniga ma ahani, adinkoo si babliga inta u sheegtaan arrinka ayadaa, annaguna aan soo tix raacno, kadibna aan dadka usii sheegno. Marka hore marka adinkaa idinka timaado.
Hadda yoonka beriya waa Axadda, shir deg deg ahaan leenahay Khamiista golaha wasiiradu shiraan, shir deg deg ah oo arrimaha wax soo saarka canshuuraha iyo sidii aan annagu dadkana wax oo soo saara lahaynaan berri shir u leenahay golaha wasiirada. Sheekh Shaakiraana guddoominaya. Waxaan kuu qaadaa, waa la wadaagayaa, waana kuu soo dirayaa lambarku halkaanaan ku magaciisa iyo lambarkiisa iyo meeshuu ka furan yahaba halkaanaan soo dhigayaa haddii Alla awoodda loo ogolaado.
Aad iyo aad, sacaadatul wasiir, waa ku mahadsan tahay sida uga qayb gashay. Mararka qaarkood waxaan rabnaa si dadka loo dhiirigeliyo, dadka propaganda lagu furayaa, Qola qalbiga tin kule waxaanba is iri anugu Galmudug cadaawadooda tiro badana. Habeen habeenada kamid ah waxaa yidhi xeefaa dhacay, markaasaa alalaaska waxaan idhi ma Ruushaa la qabsaday, ma Etoobiya la soo celiyey, waa kala oqoo waayey. Marka aadaa u mahadsan tahay, dardaarankaaga ugu dambeeya laba xaba ka dhaho.
Aadaa u mahadsan tihiin. Horta waxaan rabaa inaan sheego Axmed Ducaale Geelle Xaaf kuma imaan xoog, kuma imaan meeshaan cod aqlabiyada 54 markii baarlamaan ka koobnaa 89-ka xildhibaan oo Cadaado sida kumeel gaarka loo deganaayo tartan galay, 54 xildhibaanaad dooratay. Iyadoo aan 4 bilood la joogin baa la yidhi doorashaa lagu dul qabanayaa. Inaan dadna eedeeyo ma rabo, ragaa ka shaqaynayay. Dadka reer Galmudug horta inay ogaadaana la rabaa. Maxaa ilaa haddana waa la daba taagan yahay? Sababtu ay tahay lama ogola nin shaqaynaya. Dekedda Hobyo maalin looma dhaqaaqin. Maalin waxaa xasuusataan codkii Xasan Sheikh oo Dhuusamareeb ka yidhi, bal xasuusta qofkii xasuusan karow. Qola waxay leedahay caasimadda, qolana waxay leedahay madaxweynaha, qolana waxay leedahay shirka, qolana waxay leedahay dekedda. Shirka waxaa la yidhi Cadaadaha lagu qabto waa Jalla Saleebaan, magaalo madaxda waxaa la yidhi waa Dhuusamareeb, waa Jalla Cayr. Ilaahay idankiisa madaxweynaha waxaa la yidhi waa Sacad. Dekedda qolada la yidhi yaa garanaya? Maba loogu talagelin Hobyo, wallaan looguma talagelin Hobyo, meel kalaa loogu talagalay. Annaga Hobyo waa ka shaqaynay, deked inay noqoto xooggaan saarnay. Waxaana loo cayrsanayaa oo madaxweyne Axmed Ducaale Geele loo cayrsanaya wax kale maaha. Maxaad isugu geyda Ahla Sunna Waljamaaca iyo Galmudug waa kala maqnaayeene, maxaad dekadda u dhisaysaa? Waxaa la rabaa dadka in la go'doomiye. Dadka reer Galmudug waxaan u sheegaa labada qodob oo ninkaa madaxweynaha lagu haysto, labadaas qodobaa u xoog badan. Annagaa u bareerno Galmudug Ahlu Sunna Waljamaaca doonnay, waa ku faraxsannahay. Magaalo madaxanaday Dhuusamareeb inaan tagno waa ku faraxsannahay. Cadaadana waxba loo waayi maayo, waxay mudan tahay waa la yaqaan. Hooyadeeda abaabushay oo isu keenta dadka reer Galmudug weeye. Dadka ka dhasha anaa kamida, meel cidnaala ma taalo. Laakiin waxaan rabnaa inaan Cadaado iyo Cabudwaaq iyo Gaalkacyo iyo Dhuusamareeb hal iyo Xeraale hal ka dhigno. Ayaguna waxay rabaan caloosha inay naga soo ridaan, caloosha Allah ka soo riday.
Aad iyo aad Siciid Siyaad walaal, aad aad u mahadsan tahay. Dadka in aan u warano oo adiga iyo wasiirada kale iyo mar kasta aan helno, mar Sheekh Shaakir aan helno, mar madaxweyne Xeef aan helno, dadka aan u warano, aan wargelino, macnaha waa muhiim arrina. Waana kugu dhiirigelinaya, waana ku mahadsan tahay, waana ku salaamayaa mudane wasiir. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waxaan soo xiri doonaa hamiinada soo socda wasiirka warfaafinta Masagawaa in la yidhaahdo, haddii Allaha awood leh ogolaado, iyo rag badan oo wasiiraa oo badan. Anytime markaad u baahato isoo wac, hamiinkaas hamiin ka horeeya anaana kuu diyaarinaya, waana kula shaqaynaynaa. Aad iyo aad waa u mahadsantahay.
Aad iyo aad aa u mahadsan tahay musaacadat lwasiir, aad iyo aad u mahadsan tahay. Kaasi wuxuu waa Siciid Siyaad Shirwac, wasiirka maaliyadda ee Galmudug, oo nooga warramayay xaalad faahfaahsan, inaysan jirin wax khilaaf oo Galmudug ka jira, horumar inay samaynayso, ciidanka in loo dhisi doono, booliskii in la keenay, bankaraafkii iyo ciidankii Danab ee iyadana sidoo kale meesha laga furi doono. Saciid Siyaad waa ku salaam, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Sidoo kale marka waxaan rabaa inaan sii wato caawa leefka. Caawa waxaan kasoo galay maaragtay Facebook kale oo aan dad badan lahayn, laakiin kii kale waa ku sheergareeyey. Wax naga hadlaysan male. Galmudug way soconaysaa, wayna dhaqaaqaysaa, dadkeeduna maaragtay way fikirayaan. Waxaana loo baahan yahay in ay ka qayb qaadataan marka uu soo diyaariyo Siciid Siyaad iyo madaxweyne Xeef iyo Sheekh Shaakir oo wasiirka maaliyadda ah, markay soo diyaariyaan in maaragtay meeshii akoonka wax loogu ridi lahaa inaad ka qayb qaadataan, haddiiba ay jiraan dad wax bixinaya, si ciidanka loo kaabo, maadaama dhibaato badan lagu sameeyey Galmudug. Caaway waxaan waraysiga lahayn Siciid Siyaad Shirwac oo ah wasiirka maaliyadda ee Galmudug. Waxaan keeni doonaa habeen dambe, habeenada ku xiga, Masagawaa libaaxii maaragtay Galmudug ee ka hadli jiray, wasiirka warfaafinta ee Galmudug.
Masagawaa ayaan keeni doonaa. Habeenada ku xigtana waxaan keeni doonaa kuwo kaleo ka bedelan. Waxaan rabnaa inaan marka dadkanaga ku dhiirigelino inay ka qayb qaataan, iswarsadaan, isu waramaan, degaankooda jeclaadaan, dalkooda dib ugu noqdaan, dalkooda maal gashadaan, ay ogaadaan inay dad leeyihiin, dekadooda ay wax ka dhistaan. Jeebkaaga lacag ka soo baxday ayaa dalkaaga ku dhisi kartaa. Lacagtii Muqdisho lagaaga qaaday maxaa nolol horumaro ku gaartay? Sidaa awgeed waxaan rabaa inaan iraahdo caawa waxaan kusoo gabagabaynayaa Siciid Siyaad Shirwac oo aan wareysanay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Galmudug wax buuq oo ka jira male.